Soomaaliya maanta fursad bay haystaa, ayaan lagu ciyaarin. Maanta fursad bay haysataa, meel fiican bay maraysaa, batrool iyo waxbaan rajaynaynaa. Cadowgiibaa dib candhuufta u liqi kara mar haddii diyaaradaha annaga ay kacaan, dhulkanaga aan ku ilaashano iyo baddanada aan ku ilaashano, wax badan baa isbedelaya. Soomaaliya doorkeedii ay Africa ku difaacaysa ayaa dib usoo noqonaya. Soomaaliya cidna cadow kuma ahan, laakiin amnigeeda iyo sharafteeda way ilaashanaysaa, xoog bay ku ilaashanaysaa, istiraatiijiyadda dhulka ay ku taalla ayay ku ilaashanaysaa.
Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka ahliga ka socda iyo ciidamada ugu tira badnaa oo halkaasi soo gaara Oromo ah. Dadka shacabka deegaanka oo sheegay inayna marnaba looga baqaynin. Codad ay soo direen waxay sheegeen inaysan Oromo ka baqaynin, kabahana ay u laabi doonaan Oromo, dagaalka ugu cuslaana ay la geli doonaan. Oo falqayn doona xaaladda go'itaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sii xoogeysatay iyo Abiy Axmed oo waagu ku baryay kadib markii uu maqlay in shirar hoose ay ka socdaan dowlad deegaanka, la doonayana in looga hoos baxo dowladda Itoobiya. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Ciidamadii Lafta Gareen ee iska dhiibay dhanka iyo Koonfur Galbeed oo la sheegay inay hadda ku wajahan yihiin magaalada Doolow, halkaasina iska dhiibi doonaan goordhow, ayadana waa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, meesha xaaladdu marayso, ciidamadii Ciise iyo Samaroon oo isku hor fadhiyo deegaanka Geerisa kadib markii la sheegay inay isku dhacyo halkaasi ay ka jiraan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsi. Barnaamijka waxaa kula sugan Cadaani oo raba inaan wax ku weydiiyo. Cadaani, dhalinyaro fara badan oo ila soo xiriirtay waxay sheegeen in dagaal culus ay la galeen ciidamada Oromada, karabashin ay la dultaagan yihiin. Waxay sheegeen inaan looga baqaynin Oromo, ayaguna ay ka adag yihiin dadka deegaanka hadday yihiin. Waxay dhaheen Liyu Bolis dadkaas xataa iskuma dhibanay, dhaheen annagaaba meel saarayno. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana aad baan u salaamayaa. Xaaladda deegaanka Soomaalida horta maalmihii u dambeysay waa qasnayd. Ninkii Mustafa ahaa waa lagu dheganaa oo ninka biyaha baa ku dheganaa. Sidoo kaleetana siyaasiyiin badan oo waxaa jira kursigiisa u loolamaya oo la sheegay inay deegaanka Soomaalida ku sugan yihiin. Xaaladahaas iyadoo ay jiraan bay dadkii Soomaaliyeed ayaduna haddana nabad aysan haysanin oo ay dhibaatooyin wajahayaan. Arrintaasoo mid aad looga xumaada ah. Waxaan arkay saacadihii u dambeysay inay dhiirigelin ballaaran dhalinyaradu sameynayaan, sidoo kaleetana ay dagaallo xooggan la galeen nimankii Oromada ahaa oo la sheegay jab xooggan in lasoo gaarsiiyey. Arrintaa waan bogaadinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka qaybta ka ah. Waxaan leenahay shahiid baa tihiin, dhulkiina laydinku soo doontay. Ninkii dhintaa maanta inuu jannada geli muran ma laha. Inta badan waxaynu ognahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhammaadeen waxaysan aqoonin siyaasi iyo qabiil oo la garanayo. Haddii maanta adoo qof muslimna ku duulaya ama aan garanaynin dan aad qofka lagu duulayso oo qof muslimna iska weeraraya, haddii aad dhimato meesha aad tegay aynu ognahay alqaatil walmaqtuulu fi naar ay tahay, oo ka wax dilay iyo kala dilay uu ehlu naar noqonayo. Laakiin tani midii ma aha. Tani waa dalkaaga lagu soo duulay, waa niman cirdigaaga iyo sharaftaada iyo gabdhahaaga iyo dhaqankaagaba raba inay qaataan iyo dhulkaagaba. Diiniyanna way bannaan tahay. Dagaalada diinta kusoo aruuray ee lagu sheegayna qayb bay ka tahay ninka dhulkaaga kugu soo doontay iyo beertaada inaad iska celiso. Waana bogaadinayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay shahiid baa tihiin. Nimankaa Oromadaha ee daalumka ah ee aydan dhulkooda ku doonanin idin soo doonanayo iska celiya, idinkoo weliba og inaad xaq ku dagaalamaysaan oo yaqiintiinu ay tahay inaad dad muslimaa tihiin, cidda idin soo doonatay inaad iska celinaysaan. Arrintaa waan bogaadinayaa. Sidoo kalena waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo arrintan aad uga gaabsanaya, aad moodidna weli inuu hunguri kaga jiro ninka Abiy Axmed ah xukunkiisa, oo uu isleeyahay haddana 5ta sane ee soo socota aad soo laabatid. Arrintaasoon macquul ahayn. Itoobiyana inta badan waynu naqaanaa, 7 sano ay kugu shaqaysan ama 6 sano, maalinka ay danaheeda kaa gaartana kursiga waa lagaala wareega, adigana jeel baa tegi. Madaxweyne Mustafana asagaaba hadda jeel halis oo ah, oo dastuurka Etoobiya waynu ognahay wuxuu qorayaa ninka siyaasiga haddii waddankiisa inuu khayaamo isku dayo. Hadda arrimaha Mustafa lagu soo eedeynayna ay yihiin inuu waddanka khayaami rabo, goosan rabana, arrimahaasoo kale jeel buu ku tegi. Abiy Axmedna asagoon cidna kala hadlaynin, qareen u doodi karana uusan jirin buu jeelka geyn doonaa Mustafa Maxamed Cumar. Arrintaas isagoo og inuu haddana dadkiisa shacabka lagu dul xasuuqo waa wax aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Mustafe iyo ciidanka deegaanka Soomaalidaba haddii xataa ayagoon dariiskooda qabin aysan dagaalamaynin, inuu sidii ninkii Cabdi ah uu samayn jiray uu sameeyo, hubka iyo qoryaha intuu siiyo uu yidhaahdo idinkoo shacab camal ah la dagaalama. Ciidan tiro badan deegaanka waa joogaana, ciidan la'aan ma hayso. 20,000 buu maalin waliba taba tababar soo xiraa. 20,000-kaa kun dadkay u dhaarteen yaa maalin weliba taba dhiigooda lagu daadinaya Jigjiga korkeeda. Baabili hadda Jigjiga maxba uma jirto. Sidoo kale Biyada oo aynu ogeyn oo asagu afkiisu ku magacaabay Oromadu diiday, xad aan ku oolin, dhibaatooyinay ka geysanayaan. Nabadgale, deegaanka Nabadgale oo ka tirsan dhinacaas iyo Baabili baa shalay la gubayey. Marka waxaan isleeyahay Gooni, arrintan waa mid aad looga xumaado. Deegaanka Soomaalida xukuumaddiisuna inay ka gaabsadaan ma ahane, waa inay u dhiiradaan, Oromada iska celiyaan. Cid walibeeta oo kusoo duusha deegaanka Soomaalidana madaxweyne Mustafa xil baa ka saaran inuu dadkaas shacabka ha badbaadiyo, dhiigoodana asagaa loo haystaa haddii uu maanta ku fiirsado nimankaa Oromada heelaynaya. Wixii kasoo korana dadka Soomaalida Gooni waana soo gudbin doonaa.
Cadaaniyow, arrinta gooni goosadka weli waa socotaa. Shirar isdaba jooga ka socdaa leeyahay magaalada Jigjiga oo la doonayo in dowladda Itoobiya laga hoos baxo. Abiy Axmedna wadnahu farta ku hayaa in gooni goosnimadan Soomaalida maxaa hadda kusoo programiyey, maxay hore Soomaalida u go'eysaa uu leeyahay. Marka maxay kula tahay naxdintaas Abiy Axmed hayso iyo gooni goosnimada weli Soomaalida ay ka shaqeynayaan?
Gooni, horta waxaad moodaa Soomaalidu inta badan inay ku dhiiran tahay inay goostaan, laakiin yay ka go'daa aynu fahano.
Waxay ka go'daa Mustafa Maxamed Cumar iyo Gafeydhe iyo ninkan Xuseen Qaasina ee madaxtooyada fadhiya. Dadka Soomaaliyeed intooda kale oo dhanba waa birmageydo, si walba ay social media uga dhawaaqaan. Cadaani Hirmooga haddii uu hadlo, Ibraahim Dheera haddii uu hadlo, iyo nin kaloo siyaasi ah haddii uu hadlo, waxba laga qori mahayo. Laakiin ninka Etoobiya yaqiinsan inay go'day deegaanka Soomaalida oo ay maanta Etoobiya ka madax bannaan tahay waa Mustafa Maxamed Cumar. Hadduu go'doon toosa kusoo rogo ciidamada Etoobiya deegaanka Soomaalida ku sugan, 24 saacadoodna uu qabto, uunana yidhaahdo waa nin Soomaaliya oo xiniiyo waanu ku ognahay, uu yidhaahdo deegaanka Soomaalida toos bay Etoobiya uga madax bannaanaadeen, Tigree kama lafa xumin, Amxaare kama lafa xumin, Canfar kama lafa xumin, Oromo kama lafa xumin, Soomaali baynu nahay. Soomaalina garab way haysataa oo hadda dowladii Soomaaliyeed oo dhismaysaynu hadda garabka ku haynaa. Sidoo kaleeto dowlado kaleo tiro badan baa garab istaagi doona Mustafa Cumar, dadkiisuna waa ku filan yihin. Marka waxaan is leeyahay hadda maanta waktigii la cabsan lahaa ama hoos laga shirshiri lahaa ma ahane, waa waktigii si cad loo shiri lahaa, deegaanka Soomaalidana calanka ku habboon laga taagi lahaa, wax welibeeto Etoobiya ku saabsan la iska rujin lahaa. Mushaaradan yar yarkay dadku qaataan ee guumaysiga ah ee aan dhanayn xataa 100-ka doolar ee dadku 5000 oo ay maxaa yeelay dhalinyarada 5ta sano wax soo baranay, 12-ka sano iskoolka soo dhiganay, yaa waxay qaadanayaan iyagoo digrii ah 5000 oo bir. 5000 oo birna $50 xataa ma dhana, waa $30. Arrintaas waa guumaysi cad, maskaxdaa laydinka guumaysanaya idinkoon ogeyn. Arrimahaas noocaas oo kale ah deegaanka Soomaalida ka jira. Dhalinyarada hadda waxaa jirta, Gooniyow, inaysan reerahooda biilan karin. Nin digrii haysta oo maanta xaaskiisa aan biilan karin, ma guumaysi ka xun baa jira? Dadka Soomaaliyeed waa inay arrimaha ku baraarugaan. Khayraadkooda deegaanka Soomaalida ka badan. Mustafa Maxamed Cumar iyo cid walboo deegaanka xil u haysa waa inay si cad ugu dhiiradaan oo aysan waxba shir hoose qabanin, ay yidhahdaan Etoobiya waan ka go'nay, Tigree kama lafa xumina. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda madaxweyne Mustafe iyo cid walboo deegaanka Soomaalida mas-uulka ah inay ku dhiiratay inay Etoobiya dadka shacabka ka gooyaan. Dadka shacabkana way garab taagan yihiin. Inta badanna go'aanku wuxuu ka soo baxa madaxtooyada ee kama soo baxo dadka shacabka, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaaniyow. Ciidamadii markaas Koonfur Galbeed ee iskaga baxsaday magaalada Baydhabo iyo deegaanka Oodiile, marna gaaray Luuq, ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaasi kusii dhow yihiin magaalada Dolow, halkaasina dowladda Etoobiya ay doonaysa inay ku hubeyso si ay mar dambe dagaalka dib isugu soo abaabulaan. Arrintaasi maxay keeni kartaa islada, Cadaaniyow, haddii marba dowladda Etoobiya marka hore u diiday inay markaasi difaacdo, haddana ay leedahay dib ayaa loo soo abaabulaya, ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dolow ayay u tegayaan, halkaasaana dib oo habeen loogu sameynaya?
Gooniyo, horta waxaynu ognahay Etoobiya Soomaali hore way isugu diri jirtay, oo ninkii Malis ahaa, ninkii maxaakimtii iyo Soomaali wixii burburiyey sameeyey qayb buu ka ahaa ee jamhadaha ba'an ee dadkii Soomaaliyeed burburiyey xilligii Siyaad Barre xukuumaddiisu ay dhacdayna dhibaatooyinka Soomaaliya ka geystay ee aynu ogeyn wixii xasuuq ka dhacay Muqdisho iyo dhul walbo ay Soomaalidu degto waynu ogeyn. Etoobiya ka dambeysay sirdoonkeeda. Hadda waqtigan la taageen Etoobiya faraha mayn kala bixin Soomaaliya, weli rajaa kaga jirta, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay sidii hore ka aqli badan yihiin. Wax walibeeto oo garabkooda ka bixinaya dowladnimada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaya inay aada uga digtoon yihiin. Laakiin marar badan oo waxaa jirta laysoo hoosgeliyo arrintan oo kaleetana. Nimankan la soo celinaya hadda ee laleeyahay Jubbaland baa idinku hubaynaynaa, idinku qalabaynaynaa, shalay markii ay xukuumadda haysteen ee ninkii Lafta Garana uu dhex taagnaa way arkayeen inay Etoobiya faraha kala baxday. Arrintan ay og tahay inaysan arrin ay faraha la geli karta ahayn, Soomaaliyana Soomaaliyadii hore aysan ahayn, oo Soomaaliya waqtigan la taagan yahay ay tahay Soomaaliya dhisan, wax walbeeto oo maanta difaac ah oo dhinac cir, dhinac dhul iyo dhinac dowladnimoba ay iskaga adag tahay. Sidoo kaleetana Etoobiya waqtigan la taagan yahay iyadu ka tamar yar tahay dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu dhidibada u taagay. Marka waxaan is leeyahay ciidamadan lasoo waalayo berinka maalin dhimasho iyo geeri meel xun ay ku dhintaan iyo dhibaato aynan wajihi karin oo ayna hadda Soomaali u quurin baa ku dhici doonta haddii ay Etoobiya garabkeeda noqdaan, sidoo kaleetana lagu qanciyo inay dadkooda Soomaaliyeed ka hor yimaadaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la diriraan, iyadoo aynu ognahay inay iyaguba ahaayeen ciidan dowladeed, sidoo kaleetana shacabkooda Soomaaliyeed aysan rabin in la dhibaateeyo. Arrimaha noocaas oo kale waa in laga digtoonaado, Etoobiya iyo cid walbeetoo Soomaalinimada kala geynaysana laga digtoonaado. Nimankaasina dowladooda waxba uma haysatay, hay soo dhiibaan hubka, ha iska dhigaan, ciidanka dowladda lagu dari. Wax walbeetoo maanta jirana waa laga heshiin, oo dhibaato walbaba canadaati dabadooda qabtaa waa la xaliyaa, laakiin yaysan dabada sii haynin oo maalin waliba tabiyaysan dowladooda soo weeran. Nimankaa baaqaasaan u dirayaa, hadday ka waantoobi waayaanna qolalka xunxuneen hadda u sheegayna ku dhici doono, Goniyo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Oo dhanka ay gobolka Salal haddaan tagnay iyo weliba Awdal, xiisad ayaa ka jirto weli u dhexayso ciidamada beesha Isaaq oo markaasi iyo oo hogaaminaya taliya Nimcaan Gaaxnuug iyo ciidamada beesha Ciise, waxayna isku hor fadhiyaan deegaan duleedka ka ah magaalada Geerisa, waana meelihii dhibaatadu ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafo. Waxaa laga yaabaa in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan oo mar kale laisku fara saaro, inkastoo beesha Isaaq ay leedahay dhibaatada waa joojinaynaa, wixii dhibka geystayna waa xalinaynaa, mar uun hanagala daayo, beesha Ciise dagaalka naga dayso. Laakiin arrintaasi arrin hadda lagu heshiiyey maahin. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay halkaas ay Imaaraadka ayuu baaqi isdabajoog kasoo dirayaa si dhibaatada iyo dagaalka loo joojiyo, oo dadkaasi maxaa la yidhahdaa dagaalamaya ama isku dhegan in markaasi xal loo kala keena ayuu doonayaa, maadaama xaaladda ku adkaatay arrinta gobolada Salal iyo Awdalna ku badatay. Cabsi weyn ayaana soo wajahday Cabdiraxmaan Ciro, waan arki doonaa meeshaasi wixii ay sida ay ku dambeyso. Cabsi weyn ayaana markaasi ka taagan Deegaanada Salal iyo Awdal oo dadku ay leeyihiin marba mar ka dambeyso hub aruursi waaweyn ayaa halkan ka socda. Waxay kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargarey Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij mid kun doono, nabadgelyo.